Raggan maanta ordaayo ummaddii ku wareershay, nin walowba i dooro, mid islaam oo wanaagsan oo aayaheen talinaya oo ubad noo korinaya, Ilaah baa garanaya. Haddiise uu juuraan albaabka maanta iskeenay, waa Ilaah mahaddiisi, inta kale aan diidno. War waa Ilaah mahaddiisa, inta kale aan diidno. Odagaa ha la doorto, usha aynu u dhiibno.
Musharax aqoon-yahan Doctor Cabdifataax Ibraahim Rashiid ayaa isku soo taagay xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ee dhowaan la filayo in doorashadiisa ay ka qabsoonto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka, qaybo ka mida bulshada rayidka iyo haween ayaa lagu qabtay caasimada Soomaaliya Muqdisho, kaa oo isku soo bandhigaya musharaxnimadiisa Doctor Cabdifataax Ibraahim Rashiid oo ah aqoon-yahan si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliya, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ammaanta iyo bogaadinta u jeedinayaan Doctor Cabdifataax Ibraahim Rashiid, iyagoo inta badan sheegay in nin si weyn loo yaqaano uu yahay, bulshadana waxtarkeeda kaalin weyn ka soo qaatay, xildhigaana u qalma inuu isku soo taago xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland loona doorto. Waa kuwaana qaar ka mid a odayaashaas oo ka hadlayay.
Waa nin si weyn u soo shaqeeyey wey Soomaaliya gudaheeda, maamulada uu ka soo qabtay, waa nin meel adag ka soo gaaray wey. Dadka maanta loo baahan yahay in ay wax qabtaanna waa dadkaasoo kale, wax fahansan ee maamul garanaya wey. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaan taageerayno oo aan taageero buuxda la dhinac taagannahay Doctor Cabdifataax Ibraahim Rashiid. Xildhibaanaa la sugayaa Jubbalandna hadda meel aan isaga sheekaynayna maaha, meelaan wada ognahay wey. Saddex xildhibaan ii keen, anigu kaan rabo aan kala baxo. Arrintaasi arrin aan marnaba aqbalayna maaha. Soomaalina ha u diyaar garowda arrintaas.
Waxaan aada ugu faraxsanahay aan soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweyne koowaad dadka u dhashay deegaanka. Waa nasiib wanaag, dadkeenna isma soo sharxi jirin, laakiin dad badan aan eedeyn jirnay, ayagaba isma soo sharxaynin dadkeenna. Mar walbana dad kale aan eedehaynay, reer hebelaa qaati, reer hebelaa qaati, annagaba isma sharaxaynin. Hadda waa ku qasbannahay inaan taageerno madaxweynaha annaga naga socda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sidii oo haddii abwaanka uu yidhi boqortooyi dhuntay in la soo nooleeyo, aadaan ugu faraxsanahay. Doctoorka inuu isa soo sharaxo waxay ka mid tahay daawada Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaamankan waxay isku dooranaysi yaa xoog leh, yaa qabiil badan, yaa qori haasto, yaa fidni kici karo, yaa wax dili karo. Aan ayaantaan isku dooranayno. Hadda haddaan isku dooranayno yaa wax qabanaayo, alxamdulilah waay.
Musharax Doctor Cabdifataax Ibraahim Rashiid, runtii xafladdu waa xaflad taageera weeye. Aad iyo aad iyo aad baan u taageeraynaa Doctor Cabdifataax musharaxnimadiisa, waan soo dhoweynaynaa, waana garab taagannahay.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay musharax Doctor Cabdifataax Ibraahim Rashiid, isagoo ku dheeraaday waxqabadka uu doonayo in Jubbaland uu u qabto, asagoo ugu hormariyey in cadaalad uu ka dhalin doono maamulka Jubbaland. Uu sheegay in cadaalad darre baahsan iminka ay ka jirto. Sidoo kale musharaxa ayaa ballan qaaday in xiriir dheer oo wanaagsan uu la yeelan doono dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe loo baahan yahay in xiriir qoto dheer ay samaystaan si loo badbaadiyo qarannimada Soomaaliyeed.
Meeshan waa afar ajendo. Tan koobaad ayaan rabaa inaan ka bilaabo marka hore. Ajendaha koowaad waxaa fiican inaad fiirsataan waraaqaha gacmaad ku wada haysataan. Ajendaha koowaad waxay ka hadlaysaa siyaasadda, arrimaha siyaasadda. Dalkan Soomaaliya siyaasado kala duwan baa ka socda. Soomaaliya waxaan leenahay ilaa iyo hadda calamo kala duwan oo gaaraya ilaa iyo 8 iyo 9 dowlado iyo madaxweyne fara badan baan leenahay. Waa dal Soomaaliyeed. Ummaddan Soomaaliyeed waa isku luuqad. May iyo maxaa tiri haddaad maqashaan waa isku mid, waa laba luuqadood oo Soomaalida ay leedahay.
Oo aan ku wada hadalno. Anigaba afka mayna waan ku hadlaa, afka maxaa tirana waan ku hadlaa. Marka waxaaban ku booraalin lahaa, yani aan ku gobaabin lahaa Soomaaliya inay afka may bartaan. Waa afkeennii, afkeenni hooyo ayuu ka mid yahay. Tan kale, siyaasadda waxaan ku qoray in aniga haddaan madaxweyne ka noqdo Jubbaland aanan marnaba ka labalabaynaynin inaan si toos ah oo hagar la'aan ah aan oola shaqayn doono dowladda federaalka, ama ha ahaadaano qolada hadda joogto ama ha ahaadaano kuwo kaloo iman doono.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.